Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa waxa uu booqday xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya ee ku taala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka ayaa ugu horeyn waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ay kamid tahay madaxa xiriirka mashruuca ee ICAO. Waxa ayna kulamadaasi inta badan ku aadanayd sida ay wada shaqeyn inta laga wareejinayo barnaamijka hawada Soomaaliya ay u yeelan lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hay-adan hadda gacanta ku haysa hawada Soomaaliya. Intaasi kadib waxa uu wasiirka iyo wafdiga la socday la geeyey qeybaha kala duwan ee laga hago hawada Soomaaliya. Sidoo kale markay usoo dhammaatay ayaa waxa uu wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad uu kulan wadatashi la qaatay shaqaalaha guud ee ka howlgala halkaasi. Waxa uuna hawada Soomaaliya uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya laga wareejin doono, islamarkaasna la gelin doono gacanta dowladda federaalk Soomaaliya.
Shaqada aada haysiin waxaa laga hayay muddo dheer ayaa waxaa laga hayay dibadda Soomaaliya. Wadankan waxaa laga bilaabay sidii burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya ilaa iyo hadda shaqaalaha waxay joogaan Nairobi. Nairobi ayaa shaqadu ka socotaa. Shaqo wanaagsanna runtii xafiiskiina wuu qabtay, shaqaalihiina waad qabateen. Shaqo aada iyo aada muhiim u ah Soomaaliyana waad haysiin, waxaanad ka haysiin wadanka dibaddiisa ayadoo ay duruufo keeneen awgeed. Hadda sida aada wararka ku maqashiin, mar kasta waxaad maqashiin in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO ay isku afgaran la-yihiin maamulka hawada Soomaaliya. Arrintaasoo idinkana idin khusayso, annaga dowlad ahaana na khusayso. Annaga iyo hay-adda ICAO wax badan oo dhib ahna ma dhex yaal. Waxay ogol yihiin in hawada maamulkeeda aan u wareejino Soomaaliya. Plan na wayna tuseen, wayna soo bandhigeen. Dowladdii hore iyo dowladihii horena badi way ku raacsanayeen. Annaga dowladda cusub waan doonaynaa inaan Soomaaliya u wareejino hawada maamulkeeda, inaan Soomaaliya u wareejino. Waxa imaashihiina uu muhiimka igu ahaana waxaa weeyaan arrintaasi ahmiyad weyn ayay noo leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaana rabnaa in aan hawada maamulkeeda u wareejino Soomaaliya sida ugu degdegsinyi badan. Sida ugu degdegsinyi badan micnaheeda maaha inaan isbuuca soo socdo aan xafiiskan ka guurayno, ama bisha soo socota, ama bisha dambe, ama bilaha soo socda. Waxaa weeyaan si systematic ah, annaga oo dadkiina professionalska aan la tashanayno, idinka oo dadkii shaqada soo hayay iyo annaga plan isku aadan oo maamulka hawada aanan khalkhal gelinaynin oo improve garaynaya ayaa waxaan rabnaa inaan serviceka aada qabataan ee Nairobi ka qabataan iyo mid ka horeeya inaan ka qabanno Muqdisho.
Dhinaca kale, madaxa xiriirka mashruuca ICAO ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonta sidii tababar loogu sameyn lahaa shaqaalaha ka howlgala xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya.
We are very much pleased to hear your speech. Thank you so much. On behalf of FIS, we have settled our heart completely to make sure that the transition plan to hand over the control of airspace back to Mogadishu is accomplished and it is done in a systematic and in a professional way. And we want to do that, we as professionals, to ensure that when this transition plan has been done, has or the handing over has been done, Somalia Flight Information Region is at par with other African countries within the AFI continent. And let me assure you, you have the think tank in this project and they are ready to do that.
Dowladda Soomaaliya haddii ay la wareegto hawada Soomaaliya, waxa ay rajo fiican u noqonaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda shaqo la'aan ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayayna ahayd markii dowladda Soomaaliya qalab u socday hay-adda ICAO ay maamushay hawada Soomaaliya ay la wareegtay qalabkaasi, islamarkaasina dowladda ay sheegtay in qalabka uu yaali doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaasina dowladdu ka rajo weyn tahay in guud ahaan hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.